Odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Goljano ee gobolka Sool ayaa waxa ay ka hadleen xukunka ay maxkamad ku taalla wadanka Mareykanka ay ku riday Cornel Tuke, taasi oo ugu riday qoysas ka soo jeeda deegaanka Gabiley ee Somaliland, kuwaasi oo sheegay inuu xasuuq u geystay xilligii dowladii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Odayaashii waxgaradkani ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo beesha Sacad Muuse oo ay sheegeen in markaasi ay inamadooda ay qabsadaan wasi hadalka u dhigeene.
Halkan ka caddaynaynaa haddaannu nahay beesha Dhulbahante in ninkaa Korneyl Tuke aanu dembi ummadda ka gelin, xasuuqna geysan, waxa lagu haystaana ay yihiin dulmi. Waxaanu dowladda Maraykanka, hay-adaha xuquuqul insaanka u sheegaynaa ninkaa in wax lagu haystaa ay dulmi yihiin. Waxaannu kaloo u sheegaynaa beesha Isaaq waxa ay wadaan inay tahay gardarro caddaana iyo dulmi ay ku shaqo tageen dadkii qaxootiga ahaa ee qaxootinimada u tegey caalamka inay ku dabagalaan. Waxay sameeyeen xasuuq, wayna laayeen, aan wax laalay wax ka jiraa jirin. Kuwa wax laayey ee dulmiga galay ee ummadda xasuuqa ee iyaga yihiin. Waxaannu idin leennahay arrinkaa haddaydinaan dib uga noqon, aydinaan dadkaa lugooyada ka dayn adduunka ku galay dhibaatadii aad idinku geysateen, in colaaddii iyo xumaantii iyo burburkii iyo isnacii iyo isdilkii aad soo celisiin, aanayna halkaa ku ekaan doonin. Haddaad mooddeen ninku inuu cidlo idiin joogo oo aad lacag ku raadiseen, waxaannu idiin sheegaynaa inaad dhibaatadii iyo foodadii iyo dilkii iyo burburkii ku kala yimi Harti iyo Isaaq ama ummadda Soomaaliyeed aad idinku ka ahaydeen hormuudka inaad soo celiseen. Qafaal badan iyo dhib badanna dhici doono. Waxaanu dowladda Maraykanka, hay-adaha xuquuqul islaamka aanu ka codsanaynaa in arrinkaasu wax ka jira aanay jirin. Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda, waxaannu leenahay arrinkaa wax ka qabta. Haddii aydinaan ka qaban, waxa weeye dee dhibtaa iyo burburkaa Somaliland iyo beelaha idinkaa u aabbaa. Budhcadda ee Maraykanka iyo dowladaha dibadda ee ku raadinaysa dhaqaalo ururin ee marba qof miskiina meel ku qabsanaysa, waxaanu leenahay arrinkaa haddaydin idinku ka dambayn, haddaad madaxweynaha tahay iyo golaha wasiirada, baarlamaanka, waxaanu leenahay arrinkaa wax ka qabta.
Adduweynahana ogeysiinanaa Yuusuf Cabdi Cali in dulmi lagu haysto, waxna aan lagu lahayn, waxna uusan geysan. Waxa lagu haystaana ay dulmi yihiin, waxa haystaana ay yihiin qabiil la yidhaahdo Somaliland iyo wixii ay wataan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: maradigu takarta ku joogta maarka ka kale buu eegaa. Somaliland iyadaa eedaysan, iyadaa dembiilaa, iyadaa xasuuq gashay. Waxaanu adduun weynaha iyo islaamka iyo xaquuqul islaamka iyo hay-adaha iyo ummadda u sheeganaa ninkaa inaan waxba lagu lahayn, in dulmi lagu haysto, in wixii dulmi iyo dembi galay Somaliland iyo wixii la halmaalay yihiin.
Ninkaa Cabdi Cali ee Yuusuf Cabdi Cali ee nimankaa Isaaq dacweeyeen buu ku salaysan yahay. Waxaannu u sheegaynaa dowladda Maraykanka, madaxweynaheeda, golaheeda baarlamanka, in arrintaasi ay tahay arrin xadgudub oo xaqdarraa, xaqdarradii iyo dulmigii Isaaq halkan ku waday in ay u xoojinaysaad mooddaa. Waxaannu leenahay madaxweynaha Trump, ninkaasi waa dulmi baa lagu haystaa, nin xasuuqu geystay maaha, askari la xukumuu ahaa. Waa tii awaad ogeydeenoo Cali Samatar bay u qabsadeen xaqdarradaa iyo dulmigaa, tii Cali Samatarunbay wadaan. Waxaannu leenahay beel Isaaq weeye, la beelaannu kala nahay, waa beel Isaaq. In dalka Maraykanka beela laga sameeyana waa Maraykankana, xorriyadda Maraykankana waxbay u dhimaysaa, ta bilow aadanimadana waxbay u dhimaysaa. Ninkaa waxaannu leenahay wax ma geysan, waxna ma xasuuqin, waxna dhibaatana ma geysan, nin askariyoo la xukumuu ahaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee dabad iyo gudaba joogta, mid kastaba ha ahaadeene, dabagalka bili'aadnimada Soomaaliyeed ee had iyo jeeraaleed qof Soomaaliyeed lala doonaya in la dilo oo la baado oo xumaan lagu sameeyo oo lagu dabagalo qaxootiyaasha dabadaha galay ee rafaadsan, waxaan ka codsanaynaa dowladda Maraykanka iyo maamuladeeda iyo ciidamadeeda iyo maxkamadaheedaba, ninkaa odayga ah ee xaqdarrada lagu daba joogo iyo wixii kaleba waa been iyo raad midna ma laha. Waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay ummadda Soomaali Waqooyi, gaar ahaan Soomaali Dhulbahante iyo ummadda oo dhan, waxaanu leenahay ka hadlaynaa ninkaa xorriyaddiisa iyo sharaftiisa baa loo sugo. Wax dhiigga kiciya oo colaadda kiciya oo fadha looma baahna. Waxaa loo baahanya in nabadda iyo macaanka iyo soomaalinimada dabad iyo gudaba lagu dhaqmo.
Askariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Goljano.